Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeye magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan waktiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran ee aynu halkan saaxiibada ku nahay, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 3da bisha Februaayo sanadka, aan yidhaahdee 3da bisha March ama saddexaad sanadka 2025-ka. Ramadaan kariim, Ramadaan maqbuul. Marba mar kasii dambeysa waxaa la helaya cadeymo hor leh oo markaasi sahli kara in lasoo qabto kooxaha khawaariijta la shaqeeya ee ku sugan magaalooyinka Puntland. Waxaa talisyadii la qabsaday ee ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay la wareegeen laga helay dokumentiyo iyo weliba invoices ama waxaa loo yaqaano warqadda wax kala iibsiga, halkii kooxaha Daacish ay markaasi wax ka soo iibsan jireen, ganacsatadii garabka siin jirtay agabka ay soo gadan jireen iyo weliba invoisyadaasi loo qoray iyo weliba shirkadaha garab siinay. Si la mid a waxaa la helay cisbitaallo dabiibayey ee dhaawacyada kooxda khawaariijta Daacish. Cisbitaalladaasi waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa, sida la sheegay ee warqadda ka muuqato. Waa magaco cisbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa oo lagu soo dabeeyey qaar ka tirsan firxadka argixisada Daacish dhaawacyadooda. Warqadaas ay ku qoran tahay halkan idinkula wadaagi doonaa. Si la mid a waxaa la helay shirkado ay markaasi kooxda Daacish ay wax ka soo iibsadeen, agabka ay soo iibsadeen warqadaas ay ku xusan tahay. Maalinba maalinta ka dambeysa talisyada ay ciidanka la wareegaan waxaa laga helayaa ama lagu arkayaa warqado cadeymo hor leh horseedi kara haddii ay baaritaano imaato in argixisada Daacish halkii ay ku tirsaneyd, halka ay ganacsiga ka samaysan jirtay, halka ay wax uga imaan jireen, ganacsatada taageeri jirtay, shirkadaha taageerayay ee agabkaas. Xitaa waxaa ku jiro shirkad ay cilaan ka soo gateen, shirkad ay tooshash ka soo gateen, wax walba oo bini aadan uu isticmaalo ay markaasi kooxahana soo gateen. Caddeynta ay ka muuqataa warqadan waxaa helay mid ka mid ah geesayaasha dowladda Puntland iyo weliba documentation oo markaasi ku wareejiyey warbaahinta si ay markaasi dadweynaha ama shacabweynaha reer Puntland ay ula wadaagaan. Waynu arki doonaa saaxiibayaal agabkan iyo weliba warqadahan invoiceskan ee Daacish ay ka cartay ee haatan la helay ee cisbitaalada dhaawacyadooda lagu daweyi jiray cisbitaalada yihiin. Waxaa la sheegay in la ogyahay warqadan ay ku qoran yihiin, balse yarka akhrinaya waa uu ka gaabsay in shirkadahaasi uu magac dhawo ama magacooda uu halkaasi ka xuso. Shirkadahan hadda warqadan ku yaalo waxaa howl ka qaban doono ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland laantooda dembi baarista ama hay-adaha ku shaqada leh. Shaqo ayaa laga qaban doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa shirkadaha agabka u rari jiray kooxda argixisada Daacish weliba cisbitaalada lagu daaweyn jiray dhaawacyada kooxda khawaariijta ee Daacish kuwooda ee halista ah iyo weliba kuwooda dhaawacyadooda fudud ee cisbitaalada la geen jiray, iyagoo cisbitaaladaasi hata la sheegay inay ku yaalaan magaalada Hargeysa. Muuqaalkan ila arka saaxiibayaal, aynu daawano, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikirkeena qaybta hoose commenteena kula wadaag waxay arrintan kula tahay. Ramadaan kariim, muuqaalkan ila arka.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeye magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan waktiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mid a qaar ka mid a warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda ciidda, sidoo kale addowlat alislaamiya wilaayat Somaal. Warqaddan sida laga dheehan karo hadiyadda ciidda, waxaa jira qorshe ay kooxdu damacsanayd inay ka geysato deegaanada Puntland.
Mise waxaa jiray dhagar ay maleegaysay oo ay doonaysay inay ka fuliso qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee kala duwan sida Garowe, Boosaaso iyo meelaha kale? Dabcan inta badan waxay leedahay fasiro kala duwan hadiyadda ciidda, oo saraakiisha ammaanka warqadahan iyo xogtan ayaga ruuxooda way gaartay. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka ee waxgadashada, oo halkan waxaa ka muuqda dalabaad aad u badan oo wax loogu gaday, halkanna ay kooxda Daacish ka soo gaartay. Ma doonayo, maadaama kamana hordhacayo baaritaanada, ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan cadeymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay dalabaadka. Goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan, waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a cadeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntland ba ay ka caawiso inay horey u sii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Waayahay, hadda marka waxaa la heli doonaa xogo kale oo dheeri ah, cidda la shaqayn jirtay, ganacsatada la shaqayn jirtay, shirkadaha garab siin jiray kooxda khawaarijta ee Daacish ee agabka u soo rari jiray. Hadda xogtooda waa la hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni maalin ka hor waxa uu sheegay xilli uu ku dhawaaqayey wejiga saddexaad ee la dagaalanka ama ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish in la ogyahay ganacsatada taageerta ee xogtoodana la hayo kooxda argixisada Daacish taageera, mar dhowna la amri doono inay yimaadaan. Haddii ay amar ku taaglana sameeyaan, ficil iyaga ku habboon laga qaadi doono. Marka xogta waxaad moodaa haatan in la hayo, gacanta dowladdana xogtaasi ay ku jirto, cidda la shaqaysa, shirkadaha la shaqeeya, guud ahaan dadka howlaha u fududeeya kooxda argixisada Daacish ee haatan farxad ka noqotay. Marka xogtaasi dabcan dowladda Puntland waa haysaa. Fikirka qaybtaas ee comment nagula wadaag, maxay kula tahay arrintan?